Reerka Garxajis la yidhaha, hadday gobi jirto, gobta reer Somaliland ama gobta reer Sheekh Isxaaq waa Garxajis wey. Waxaanan kuugu caddaynaya, Cabdiraxmaanow, inay gob yihiin. 1994 kolle ina yar baa ahayd. Waxaa dhacay dagaal sokeeye. Waxaana lagu yidhi axdi qarameed baa jiri jiray, dastuur muu jirin. Axdi qarameedkii bay jabiyeen, Xamar bayna lagu wadaa. Waxay noqotay tollaayaa inta kale, Somaliland inta kale iyo reerkaasaa gacanta la saaray. 1500 oo inan oo gadhmadoobe ah ayaa kaga dhintay. 2 sannadood bay dibadyaal ahaayeen, iyagoo bilaa shuruuda oo wax allaalo waxay shuruud ku xidheen Somaliland jirin bay soo noqdeen. Nabad bay qaateen. Dhowr iyo labaatankaa sannadood sacabkay garaacayeen, maalinba ninkii fuula way taageerayeen. Madaxweynahoodii Cabdiraxmaan Tuure markaynu waddanka soo gallayna, qaabkii looga qaaday qaab wanaagsan mu ahayn, qaab yaro gacan maroojina ayuu ahaa. Iyadoo taasi ku dhacday ayuu haddana dagaal sokay ku dhacay. Dagaalkii sokay markuu ku dhacay, haddana bilaa shuruud ayay noogu yimaadeen, waynala walaaloobeen, way inala qaateen mabaadi'deennii waxaynu qornay iyo wixii kaloo dhan. Intay maqnaayeen bay qaateen. Gobonnimada ka weyn iyo xamilkaa cid qaadan karto reer Sheekh Isxaaqoo ku jirta ma jirto. Waxaan maanta qabaa, ama kaan ka dhashay amba ka Muuse ka dhashay, hadday taasi ku dhici lahayd inaanay weji inaanay sa ahaateen. Laakiin kelmadda imika lagu soo celcelinaya leeyahay reerkaasaa iyo reer bayin, reeraynu ku dhisannahay. Waxaanan idiin sheegayaa, next 20 year, 20-ka sannadood soo socda, dee cadaalad baanay ahaynba. Baashu balance bay u baahantay. Hargeysa lafteedu inay suweetiya kala noqoto Washington maaha, inay isu dheelitiranto wey, inay dhinacun ka rarnaato maaha. Xaqa bay u leeyihiin inay xukuumadda qabtaan, xaqa bay u leeyihiin waddankan inay hogaamiyaan, xaqa bay u leeyihiin inay dadku dabagalaan oo la xukumo, la doorto. Hadday tahay asxaab, hadday tahay reernimo, intaba xaq bay u leeyihin ciddii u diyaarsan. Markaa annagu mar heeraan ku joognaa, laakiin diyaar ma nihin imika. Laakiin ciddii u diyaaree u weel samaysatay in la taageero xaq bay u leeyihin. Laakiin kelmaddaa dadka waxaan ka waaninayaa, yaan laydinku kala fogaynin. Maanta waxaan qoomameynayaa oo kale, Cabdiraxmaano, mabaadii iyo Somaliland bayskeedii raggii soo dhisay waanu waxaanu gaadhsiinay stage aad iyo aad iyo aad u fiican, stagekaasoo ah in qabyaaladda laga baxo 30-kii sannadood. Waxaa tusaaleayana oo ah imika barka halkaa waxaa Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, waxaa doortay dad aan reerkooda ahayn oo ummadda isugu jirta reer Hargeysa oo dhan baa dooratay. Waxay signal u ahayd inaynu ka guurnay qaabkii qabaliga ahaa, da'yarteenna ay baratay inay qofka is-iibiye ama qofka waxa inay taageeraan. Wuxuu Madaxweyne Muuse ku celiyey from scratch, zero. Mujaahidiintii baa isu jawaabaya oo laba reera, dumarkeennii baa isu jawaabaya oo laba reera, waxaa isu jawaabaya dhallinyaradii. Inankii Maamuus fadhiyey, Cabdiraxmaanow, Maansoor ma tegayo kii shalay ka soo shaahinaya. Inankii Maansoor fadhiyeyna Maamuus ee ka shaahayn jiray ma tegayo. Bulshadii baa inaga qaybsantay. Anugu garan maayo madaxweynuhu muraayadan uu xidhanyo dadka ku eegayo inay dee muraayad ka duwan tahay, inaan cidi waxu sheegin, inaanay sirdoonkiisu warka siin, inaanay booliisku warbixin siin, inaanay xaaladda waddanka looga warramin. Muuse nin waxaa ka damqadu ahaa markii ugu dambaysay, laakiin inay ummaddu u ka qaybsantay oo uu xataa xisbigii uu ku ahaa madaxweynaha in laga dareero in yaruun ay sii joogto, inaanu madaxweynuhu ogaanin inay ummaddii u hogaaminaysaa tay waa yandar.
Warar soo baxay waxay sheegayaan Maxamed Ibraahim Qabyatire inuu janjeero xagga xisbiyada mucaaradka, weliba xisbiga Waddani. Arrintaa iyada maxaa ka jirta?
Cabdiraxmaanow, dadku in yar mooyo wada mucaarid, waxaana ka dhigay madaxweynaha hadda jira ummadda mucaarid ka dhigay. Waddani baad aniga kelidayba maaha, ummadduba waxay u badantay xagga mucaaridkaa loo badaya, ama Waddani ha la noqdo ama UCID ha la noqdo. Madaxweynaha qaranka isagaa u sababa iyo xukuumaddiisu. Xataa dadkii la soo kala hadhay bay garan lahayn. Xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiib baanu ahay, UCID baanu ku wada jirnay. Waa nin macquula, very humble, siyaasadda ku ah, ku dhagaysanaya, ku maqlaya, talada qaata. Haddaan u tago wax iga maanacayaana ma jirto. Weliba taageerada ugu badan ee ummaddu iminka u hayso laisma ogee.
Xisbiyada mucaaradkaa loo hayaa, dadkuna xaggaasi u jeedaan. Waxaa laga yaabaa in dadka loo fakira in la qaybiyo, reere loo qaybiyo. Dadku way bislaadeen. Moobilkaa yaree, Cabdiraxmaan, aynu wada haysanaa wax waliba ku jiraan maanta. Halkana dadka laga xukumaa. Madaxweyne Muuse wuxuu haystaa berigii mikrofoonka iyo reerii laga qaybin jiray ma jiraan. Kuwa ugu dhow ee reerkooda ayaa yaaban maanta oo wax alaala waxay yeelaan aan garanayn. Suldaankii guud ee ka soo jeeday deegaankiisa, siyaasiyiintiisi wadiga arkay, shirki Garxajis bay ka mid ahay. Ummadda Ilaahay markaanu saxaan waraysanno, rag badan oo eliitiskiis ka soo jeeday deegaanka madaxweynaha oo xishoonaya oo waxay ku hadlaan garan labaa jira. Xanta waddanka waanu haynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka iyo dalkuba mucaarid buu badan yahay. Madaxweynuhu intaa ku biicabo.
Ugu dambayntii, fariinta aad ku soo gabagabaynaysid amba fariinta ugu dambaysa aad diraysid siyaasi Maxamed Ibraahim Qabyatire maxay tahay?
Arrinta ugu dambaysa waxaanaan leeyahay madaxweynahan u naseexaynayaa, waan u naseexaynaya: madaxweyne, ku soo noqo sharciyadda. Madaxweyne, lagaa siisan maayo, anna waan kororhsanayaa oo waan kusii fadhiyayaa. Madaxweyne, way kaa dhammaadeen 5-tii sannadood, waxay ku ekaayeen doraad 13-kii Nofembar bay ku ekaayeen. Laba siyood ayaa, Cabdiraxmaan, wax loo kordhiyaa. Dastuurkeenna qodobka 83aad farqadiisa koowaad baa ayaa farqadiisa saddexaad baa sheegaysa waa in ama nabadgelyo darro ama masiibooyin dabiici nagu dhacaan. Ma jirto ti. Haddaanay taasi jirin, madaxweynayaashii ka horreeyey system baa lagu kordhin jiray. Systemku lagu kordhiya waxa weeye qodobkii aan sheegay, qodobka sagaalaad oo tala wadaag, in loo talo badsado. Rag wa ayo wa adoo kale. Wiilwaal wuxuu yidhi: nin raga walaal wuxuu ku dhaamaan waaye. Cidna waqtigan imika la joogo lama dictate garan karo. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu u yeedho asxaabta, uu weliba systemkii la mari jiray uu maro, uu idhaa had iyo jeer commissionka qarankaa soo bixiya waqtiga timeline, idhaa waqtigaasaan ku qaban karnaa. Madaxweynahay warqadu soo qoraa, madaxweynuna guurtidu u qoraa. Guurtidu guddi bay saari jirtay. Guddidaa markay saarto, guddidaasaa la shawrta xisbiyada mucaaridka, iyagoo og halkay ka jarayaan gudinta laanta ay ka jarayaan, ay haddana odhan jireen: maxaa idinla tahy? Waa madax buuxin, waa tala wadaag. Waxa weeyaan inay niman dee xisbiyadii qaranka inay yihiin ayay ahaan jirtay. Midna muu samayn madaxweyne. Siyaasaddiisu waa siyaasad gacan maroojina oo adayg ah oo ah layma soo geli karo, aan ma wada hadli karno. Waa taariikh aanaynu hore u arag. Aan ku leeyahay Siyaad Barre wixii aan ku arki jirin baan ku aragnaa. Waxaa weliba dheer madaxweyne xafiiskiisa ku dagaalamaya oo lagu leeyahay amba caagad buu qof ku dhuftay ama wuxuu yidhi iga baxa. Anuu ma garan Muusiyaan aqaanay inuu madaxweyne meesha kaya u malayn maayo. Waxaa nin qalbi jilicsan, very soft ah, kaftan badan, dadka maaragtay si fiican loo macaamila. Laakiin qaabkan iminka ma cid gaara oo la taliso xumaha ku beertaa jirta madaxtooyadii oo waxaan garan lahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweyne, waa kuu nasteexaynana, madaxdayda waa nasteexaynana. Madaxweyne, wada hadal, wax kale lagaama rabo. Madaxnimada dhiib laguma leh. Wada hadal iyo xalaalayso xukunkaaga inta kugu hadhay. U yeedho xisbiyada mucaaradka, xaq bay kugu leeyihin, waa majority bay kaayihin. Systemkaynu qaadanaa awood siinaya labada xisbi mucaarad. Hadday idhaahdaan waxaasi ma jiraan, ma jiraan wey. Akhri dastuurka, sharcigaad sheegaysa akhri, way kaa gar joogaan. Weliba intaasoo jeer bay erge kuu soo direen. Madaxweyne, ku soo noqo miiska wada hadalka, albaabkaaga fur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.